Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaaran. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in hub lala galo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ku dhiirigeliyey dagaalka ay kula jiraan ururka argixisada ee Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada ah.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga, tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday in hub lala galo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Shirka Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Saalax Axmed Jaamac ayaa looga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, bogaadinta guulaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sidoo kale soo saaray go'aano dhowr ah oo la xiriira amniga guud. Haddaba go'aanada ay soo saareen Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Ugu horeyn, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sannadka 2025, shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray Golaha Wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, Waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka. Sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Sacaritatika SBC, Muqdisho.
Afhayeenka ciidamada Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda argixisada ee Daacish.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad u sugnaatay keen isugu keenay halkan, guulaha isdabajoogaana ina siiyey. Sida uu taliyaha guutada Bariga Dhexe ee Hilaac uu warbixinta nagu siiyey oo ayaabaha kanba ka howlgelayay aagag badan, kuna guulaystay inuu qabto aagagaas oo ay ka mid ahaayeen Dolo iyo Darayle, Manqooxle, Ceel Darmis, Xabley. Yacni waa guulahii la gaaray bay ka mid ahayd. Ugu dambayntiina dagaalka muxuu ahaayey uu maalintii ugu dambaysay dhacayna wuxuu ka dhacay meesha Geel Darmiso oo ah meesha ay ku dhuumanayeen dhagarqabayaashu, in godkoodii loogu dhacay, halkaasna laga guulaystay. Ciidamadii oo aan soo gaarinay inay gubeen muxuu ahaayey taliskoodii cabsi ay ka qabaan calaa ajligeed, halkaasna lagaga dilay siddeed qof oo hal nin maahan, inta kaleeto caddaan ahaayeen, toddobada kale caddaan ahaayeen. Waxa weeye taliskaas alfilcaariga ah ee awalba talaxumada ku yimid ee dhulkeenna dhibaatooyin fara badan oo uu soo raadsaday baa ku dhacay. Guulo badan bay ciidamadu ka gaareen. Sida taliyuhu uu sheegayo, guulahaas waxa weeye waxaa lagu gaaray midnimada ciidanka, amar qaadashadiisa, midnimada ummadda reer Puntland oo ciidamadooda muxuu ahaayey garab siinayey, waxyaabaha ay u baahnaayeen oo ugu weyn yahay gaadiidkuna la garab taagnaa, iyo dowladdooda oo ciidanka dadaal badan ku samaysay inuu ciidanku muxuu ahaayey tashiilaadka u baahan yahay iyo dhaawaciisa iyo dhimashadiisa iyo daryeelkiisaba inayan saacadda, yani daqiiqada inayan ka daahin. Waxaan halkan uga soo mahadcelinaynaa, annagoo muxuu ahay ka faa'iidaysanayna fursaddan, dadweynaha reer Puntland dal iyo dibadba siday ciidamadooda u garab taagan yihiin, sida ay muxuu ahaayey uga welwelsan yihiin xaaladaha ay ku nool yihiin oo u maraayaan si dadkoodu u helo nabadgelyo waarta. Waxaa kaleeto halkan mahad Ilaahay bay u sugnaatay uga mahad celinaynaa madaxweyneheenna Siciid Cabdulaahi Deni oo fayskii saddexaad ku dhawaaqay, islamarkaasna taliyaha ciidamada oo ku dhawaaqay fayskii saddexaad in ciidamada nimankaa lagu soo afjaro insha Allahu. Sida uu amarka u bixiyey bayna hawshu Ilaah idinka u dhici doontaa. Guulahaas isdabajoogga ah oo ciidamadeenu gaareen, kuwa bari jira iyo kuwa muxuu ahay bariga dhexe intuba, waxa weeye guulo isdabajooga bay gaareen. Nimanka waxa weeye haddeer taladoodii waxay ku hadhay inay hadba meel god galaanin, god ka baxaanin, god kalaanin, god ka baxaanin, iyo hadday suurtagal u noqoto inay meel miina geliyaaneen, taasoo iyaga aan hadda dal ay kusii waaraaneen ama nolol ay kusii waaraaneen aan muxuu ahaayey ayan u suurtagelayn. Marka waxaan leenahay guul baa halkaa ka dhacday, guushaa ka dhacdana Ilaahay baa ina siiyey, mahadina isaga u sugnaatay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Booliska Soomaaliya ayaa mamnuucay qodidda godadka laga soo saara jayga ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, sida warbixintaasi mar kale Muqdisho oo nooga soo diray Wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Booliiska Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojiyey kaawooyinka laga qodi jiray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta waxyaabaha keenay in la joojiyo kaawooyinka laga qodi jiray degmada Cabdicasiis.
Ramadaan kariim. Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku jirta bisha barakeysan ee Ramadaan inaan ugu mahad celino wada shaqaynta dhow ay nala sameeyeen guud ahaan laamaha amniga dhinac kasta, haddii aala sugidda amniga iyo fududeynta isku socodka dadyowga xilliyada afurka. Waxaan rabnaa maanta waxaynu joognaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, oo dhowr jeeroo horay arrimaheeda aan ka hadalnay oo awaamiir kala duwan ay ka soo baxeen. Waxaan rabnaa sida dhabarkeyga ka muuqata oo ay kaamirooyinkiina qabteen, waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqeysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eriyadan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaqsigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhac waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labana ay ku dhaawacmeen, si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood cid walba oo ka mas'uula dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc, cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male, kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa. Taa markaa ka gudubno, digniintaas si loo nabadgeliyo bulshadaas maatidaas degan qaybtaas kore ee habeen walba qolo ay soo dumayso, emergency iyo gurmad loo baahan yahay. Taa bilcagsi marka waxaan joojinayba in goobta cara laga qodo. Inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, dhammaan laamaha amniga waxay heegan buuxa ugu jiraan sugidda amniga caasimadda. Dhammaan checkpointiyada la kordhiyey, ciidanku waa ay shaqaynayaan. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinaynaa gacansiinta buuxda ay la garab taagan ciidanka. Waxaan sii codsanaynaa in degmooyinka iyo hareeraha degmooyinka ku hareeraysan caasimadda ay la shaqeeyaan ciidanka, gacanna ku siiyaan sidii looga adkaan lahaa kooxaha naflacaariga ee halhalkaa ku dhuumanaya gudaha dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna raba inay iyagoo sooman oo cibaadaysa ay dhagraan. Sidoo kale qaybta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan darawallada gaadiidka bajaajka ee kala duwan wada inay u dulqaataan safka amniga ay galaan, aysan jaam dhalinin oo isgarab soconin, maadaama Ramadaan lagu jiro, si loo fududeeyo. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed kheyr ku sooma, nabad ku afura insha Allah. Ciidanka amniga oo isku duwan, booliis military, booliiska Soomaaliyeed, NISA, dhammaantood waxay diyaar u yihiin, heegan ugu jiraan sugidda ammaanka caasimadda. Waana mahadsantihiin.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Shirkadda Carafaad ayaa wacyigelin u qabatay dad soo cumraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Shirkadda Carafaad ee ka shaqaysa xajka iyo cimrada ayaa maanta magaalada Boosaaso kulan wacyigelina ugu samaysay muctamiriin u baxaya cimrada Ramadaanta, sidoo kalena ku wareejisay fiisayaashoodii ay ku safri lahaayeen. Madaxda shirkadda Carafaad iyo culimaa udiin ayaana kulankan wacyigelinta ah kaga qayb galay magaalada Boosaaso. Axmed Nuur Maxamed Cismaan oo ka mid ah madaxda shirkadda Carafaad ayaa sheegay in muctamiriintan ay fursad u heleen inay soo gutaan cimrada Ramadaanta.
Baytullah Alxaraam inaad nasiib u yeelateen. In badan oo mataqaana 2 bilood ama wax ka badan fiisa raadinayay ee aan nasiib u helin. Dad badan ay waxaan haynaa weli fiisahoodii la la'yahay, aan u soo bixin, laakiin alxamdulilah intiina meesha fadhiso oo baxaysa insha Allahu tacaala barri waxaad nasiib u yeelateen inaad fiisooyinkiina heshaan.
Tikidyadiinana heshaan. Midaas waxaa weeye horta mahad Alla subxaana wa tacaala aan u celinayno. Marka labaadna waxaan leeyahay dadka waxaa weeye Boosaaso ka baxayo, waxaa nicmo labaad ah oo Ilaahay ku mahadinaya waxay tahay, waayihii hore waxaan aadi jirnay inaan u safarno Garowe, inaan aadno mataqaanaa Ethiopian Airways aan raacno oo gobollada aan marno. Waxaad khaas u yeelatay haddana nasiib labaad aad u yeelateen diyaaraddii Soomaaliyeed oo Daallo Airline inay Boosaaso idinku timaado, Boosaaso idinka qaado, Maka idinka dejiso, Jidda idinka dejiso insha Allahu tacaala. Marka noqodkane haddana Jidda idinka soo qaado, Boosaaso idinku soo celiso. Waa awalo mara saan qiyaasayo dad muctamariin ah oo Boosaaso ka baxayo oo flight toos ah, waa marka ugu horreysa hadda qiyaasayo.
Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa si wada jir ah u wacyigeliyey muctamiriintan u socda cimrada Ramadaanta.
Cumrada iyo xajka hal mar bay ayay waajib noqdaan. Xajkuna waa la socotaana, waa arkaanulislaam. Wixii ka dambeeya waa samafal, waa sunno oo maaragtay fadli Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka bishaaraysta una diyaargarooba safarka noocana, waa kii ugu fududaa weeye. Xajkaa ka adag, waa jihaadun laa qitaala fiih, waa jihaad laakiin dagaal lahayn oo gacan layskula tegayo. Waxa weeye Nebigu tilmaamaya sala Allahu calayh wasalam ee dhibta iyo rafaadka iyo waxyaalaha ku jira. Ramadaan baynu ku jirnaa, guryihii maaragtay aynu u dhalannay baan ka tegaynaa. U diyaargarooba. Kolley waxoogaa dhibabaa iman. Dhibtaas waxaa ka mid ah waa soomantihiin, meeshaad ka afuri lahaydeen waa dhibteeday leedahay. Marka moodina oo qaadanina meel lagu raaxaysanayo dhinaca badanka iyo dhinacaas, laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo cabsi Ilaahay iyo ubogid xaramka iyo amaakinta muqadas ku tegayo u bogaa, waxaa suuroobi kartaa rafaadkaas inay ka fududayso.
Waxaa laga doonayaa qofku markuu halkan ka tegayo inuu isnadiifiyo, ilaa hadhowdii toos baad ugu degaysaan meesha. Miiqaadka ka hor in la isnadiifiyo, cidiyaha inuu iska jaro, kilkilooyinka tima hadduu ku leeyahay qofku inuu rifo, inuu tuur hoose hadduu leeyahay uu xiiro, inuu aada isagoo nadiifsan oo qubaysan oo halkan ka ambabaxo wey. Ambabaxa safarka uu halkan ka baxayo waa ducaysanayaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaa ducada ka dambaysa inuu ku ducaysto safartaas, isaga oo dadkii iyo dadkay xaqa isku lahaayeen ismasaamaxeen, Ilaahay u jeensaday. Haddii dayn lagu leeyahay uu qoro, daynta xataa waa lagu xajiyi karaa, qofku waa qaadan karaa haddii wax ka dhiman yihiin, inuu qoro oo la yidhaaho waxaasaa laygu leeyahay, inuu dardaarmo nafteenna. Qofka waxaa la rabaa wax allaale qofkuu leeyahay habeen iyo maalin inay 2 maalmood dhaafin inuu dardaaran sameeyo. Diyaaradda markuu tago iyadana adkaartii buu sii qadaya, sidaasaa toos loogu baxayaa.
Camalka Ilaahay wuxuu ku aqbalaa laba markii la helo: waa ikhlaas oo Ilaahay inaad ula jeedo eedan cidna wax kaga rabin, inaadan wax cid kale wax kaga rabin. Ilaahay baa ku amray, Ilahay baa ajir kaga helaysaa, iyo in nabiga lagaga daydo sala Allahu alay. Labadaas Ilahay camal ku aqbala. Haddaan nabiga lagu dayana Ilahay camalka aqbali maayo, si kastoo u badan, si kastoo u quruxsan, si kastoo shuruudihiisii iyo waajibaadkiisa iyo sunantiisa looga helo, Ilaahay ma aqbalo. Haddii Ilaahay cid aan ahayn ay ula jeedana, naar baaba lagu gala. Oo nabigeena wuxuu inoo sheegay saddexda naarta ugu horgalaysa acmaashii ugu fiicnayd ee jannada lagu gala habay sameeyeen. Maxay tahay? Waa ruux Qur-aanka xifdiyey oo weliba dadka beri jira, waa ruux dadka ugu fadli badan, sida nabigeenu sheegay, khayrukum buu nabigu. Waa kow. Ka labaad waa ganacsade maal badan lahaa oo aad u bixin jira, masaajid buu dhisayaa, agoontuu siinayaa, ceelal buu ku qodayaa, khayr buu ku samaynaya. Ka saddexaadna gaaladu la dagaalamay. Waa saddex camal ee ugu fadli badan bay ka mid yihiin. Sidaasaa naarta loogu horraysiin buu nabigu. Nabigeena waa inoo sheego, wuxuu yihi Ilaahay baa keenaya hortiisa, Ilahay maxbaa ka qarsoon? Waxaasan ku siiya, maxaad ku samaysay? Kii Qur'aanka yaqaanay oo dadka baraya wuxuu dhahay: "Ilaahay, qur-aankan bartay, dadkan u akhriyi jiray." Beentaa weeye waa la dhihi buuri. Waxaad u baratay in lagu dhahood u akhriyaysay waa qaari, waa xaafid, waa sheekh. Naarta ku jiida buu malaa'igta dhihi buu ee Alla yihi subxaana wa tacaala. Oo nabigeena kii maalka badnaa ee masaajidada dhisi jiray ee khayrka ku samayn jiray baa maal baan ku siiyey, nicmaan ku siiyey. Maalku waa nicmo Ilaah, nicmaan maalu saalix lirajuli saalix waa nabigu. Maxaa ka fiican xoolaha xalaashaha? Laakiin ay u fiican yihiin ruuxa fiican. Xadiis saxiixo Bukhaari wariyey ayuu nabiga sal. Marka xoolihian ku siiyey maxaad? Ilaahay, masaajid baan dhisi jiray, agoontan siin jiray, masaakiintan siin jiray, qarabadan xiirin jiray, waxaan ku samayn jiray, waan ku xajiyi jiray, waan ku cumraysan jiray. Waa beenta. Waxaasoo dhan waxaad u samayn jiray hal lagu dhaho deeqsigu ah. Naarta isagana ku jiid. Kii jihaadka ku dhintay buu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa keenaya. Maxaad samaysay? Xoog baan ku siiyey. Ilaan ruux xoog leba jihaad. Ilaahay waka waan dhintay oo wabaka dhiigu iga daadan. Ilaan ruuxu isagoo dhiig ka daadan baa la keenaya aakharo. Waa beentaay, waxaad u dagaalantay waa geesaa lagu dhaho, isagaa naarta ku jiid. Waa xadiis saxiix. Marka camalka aan Ilaahay loola jeedin naar baa lagu gala.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ku dhiirigeliyey dagaalka ay kula jiraan ururka argixisada ee Al-Shabaab.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa. Wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka aan nahay oo qaraabada aan nahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto? Waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenno darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa? Walba aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri maynee, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yaruhu way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba Kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii, waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumaysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen? Xaggee yaadda? Awda islaamnimadii? Yaah, waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yaah, waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa, waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa: diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog, waa soomana, diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciwaanay buugga u tahay. Diinta islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene markhaati ay leedahay. Ruunirgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno. Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee annaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheed aan u malaynaa, waa xusiistaa, laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsado wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhace amba iska dhaafa soo dhashee, laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay idin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonnaa idanka Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله رسول الله.
Halkani waa masaajid ku yaala deegaanka Jiingada oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Bulshada ku dhaqan deegaankan waxaa masaajid u ah balabaladani, iyagoo si isxilqaana u dhistay masaajidkan haatan dhismihiisu maraya 2da mitir. Waxay munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ugu baaqeen walaalaha islaamka ee kheyrka jecel laga caawiyo sidii masaajidkan loo dhammaystiri lahaa. Halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid culimada, waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi waanu halkan ku booqanay.
Allahu akbar.
Walaalada muslimiinta ah ee khayrka jecel, waxaannu ka codsanaynaa masaajidkan qabyada ah ee ku yaalla magaalada Jiingadda ee degmada Dannood ka tirsan inna laga soo caawiyo. Meeshaannu ku tukanayna waad arkayseen balbalada yarta ah ahay magaaladaas oo iska reemiyi ah oo hantideeda iyo xoolo dhaqatadeedu ay iska waxaysan tahay. Walaalada muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, munaasabadan meesha ka socota waad aragtaan iyo xaaladeeda. Waxaanu joognaa magaalada ee magaraysa isgoyska Jiingadda. Dhammaan dadka mu'miniinta muxsiniinta ee walaalahaya dee kulley muuqaalkaygana way arki doonaan iyo xaalaadka aanu ku jirro, iyadoo ku jirro bishii khayrka qabtay magaraysa Ramadaan ee nin waliba magaraysa alxamdulilah dee inuu wax hormarsado, wixii oo qof waliba hormarsado buu magaraysa adduunka uu ku leeyahay. Waxaanu ku booriyeynaa dadka islaamka, caalamul muslim, cid kastoo ay arrinta iyada iyo fariinta iyadu ay gaadho inay naga soo caawiso oo magaranaysaa masaajidkaas Ilaahay dartii ay noogu soo dhisto, oo naf iyo maal iyo waqti waxay heli kartaba inay noo soo horaan, si aanu annaguna magaranaysaa hididiiladeedu ay kor ugu kacdo insha Allah. Wayna soo gaadhay arrimihii magaranaysaa afurkii iyo wixii walaalkay aad u soo dhibteen, wayna soo gaadheen, Cali Dhakhtar u soo dhibteen, si fiican bay noo soo gaadheen. Wakaasoo magaranaysaa saasaanu ku caddaynaynaa inay magaranaysaa arrimihii oo dhan ay si saxa u fuleen. Dee insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa inaad si khayr qabta insha Allah.
Danyara oo reer miyi ah, marka in muddo abu masaajidku qabyo nagu ahaadoo uu hawshiisu ay naga bilqanayd, ilaa 4 sannadood buu qabyo nagu ahaa. Iminkana meeshaanu ku tukanno waa balbalo, cariish yar weeyaanoo balbalo ah. Roobkaa nagu hela, bacadkaa nagu hela, way iska dayacan tahay. Marka waxaanu doonaynaa oo aanu u baahannahay wixii muslimiinee wax la baxaya inay masaajidka Ilaahay, qofka ciddii wax ku baxsata waa naftaada u qaado, naftaada ka qaad. Qofku wuxuu la baxo isagaa iskale ee guriga Ilaahay uu gashado. Marka annaguna haddii aanu degaankii iyo odayaashii dul joogay ee adeegaha ka noqon lahaa aanu nahay, walaaladayada muslimiinta ah waxaanu uga baahannahay inay nagu taageeraan iyaga oo la baxaya wixii aakharo iyo afduunka intaba ay u aayi lahaayeen hor Ilaahay, wixii ay u geysanayaan, haddii ay tahay dhiska dhagaxa iyo haddii ay tahay dadka iyo jingadda iyo qorigaba. Qofku wuxuu la baxaya isagaa iskale. Meeshaanu joognana waa meel sifeeriya ah, waa biyo la'aan, dhagaxa xitaa lagu dhisayo wuu naga fog yahay, degmooyin kaleanu oogu tagnaayoonu ka raadinnaa. Marka in badan bay hawshiisu ay nala joogtay oo ay nala soo qaadatay oo 4 sannadood buu naga qabyo ahaa. Marka waxaanu walaaladaya ku booriyeynaa wixii muslimiina ee wax la baxaya inay nagu soo taageeraan, inay nagu soo taageeraan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdulla Cagarana ayaa idin warramaya. Tan iyo warkan warka xigeenta ku kulmi doono, Ramadaan Kariim.